Barakaatu daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh ee saxaafadda Kalsan, magaalada Stockholm, dalkii Sweden. Waxaan ku sugannahay xaafadda Soomaalida ku badan tahay, Rinkeby. Rinkeby storkeedaan taagannahay, maqaayadda Damal kafeen dhinacaasay naga xigta. Maanta waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Rinkeby, sababtoo ah waxaa weeye maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Nin aad noogu culus oo gudaha iyo dibadda wax usoo qabtay Soomaali weyn, meel walbana ka qayb qaatay, ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug State, Cabdiqaadir Shire Galbeeti. Fawzi Siid oo taariikhdiisi iyo saaxiibkiis gooni ah. Hay, soo dhowow.
Waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Galbeeti. Waxa weeye Cabdiqaadir Galbeeti nin tayo badan oo arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey Scandinavianka. Waxaan aaminsanahay aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii uu arrimaha bulshada kaga shaqeynayay Scandinavianka inuu waddankiisa kula laabtay. Waa waxa lagu farxo. Waxaan leeyahay auguriyo, auguriyo, hambalyo.
Maasha Allah. Laacibkeeni weynaa qaranka Soomaaliyeed, Jenyo LLBB super legend Bashiir Jenyo, qayb ayuu ka yahay isagana hambalooyinka aan darayna maanta. Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa walaalkeen Cabdiqaadir Shire Galbeyte oo loo magacaabay wasiirka tayada iyo biyaha.
Maasha
Runtii waa wax aad loogu farxo.
Maasha Allah.
Wasiir, waxaan ku leenahay shaqo wanaagsan, insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo shaqadaada. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan mataqaanaa ka qayb galno munaasabaddan aadka u quruxda badan leh oo aan ugu hambalyeynayno walaalkeen wasiir Galbeyte.
Maasha Aad iyo aad.
Runtii waxa waaye waa wax lagu faani karo. Runtii wuxuu ahaa nin bulshada uu mataqaanaa ku dhex jiro ka muuqda.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa nin isboortiga. Isboortiga kolleyba waxaa dareemi kartiin inuu yahay nin aad aad ugu firfircoon, kubaddana weliba aad iyo aad ugu fiican, oo aan dhihi jirnaba Messi runtii.
Aad iyo aad.
Sida Messi u ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Runtii wuxuu ahaa nin qalabka iyo ta'kuleynta iyo wax walba oo mataqaanaa isboortiga loogu yimaado diyaar la ahaa, oo weliba ka qayb qaadan jiray, ururi jiray, oo mar walbana Soomaaliya caawini jiray.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay waxaan leenahay Waxaan leenahay Galmudug State, waxaan leenahay hadda waxaa hesheen wasiirkii munaasibka ahay.
Dhinac kastuu ka caawini jiray, sadaqada, isboortiga, meel walbaba. Aad iyo aad.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa walaalkeen Cabdiqaadir Shire Galbeeti oo loo magacaabay wasiir.
Maasha Allah.
Run ahaantii Cabdiqaadir Shire Galbeeti waa nin oo bulshada dadka Sweden ugu caansan, oo run ahaantii arrimaha bulshada iyo mataqaanaa
Waxqabadka, arrimaha bulshada dhammaan, guud ahaanba.
isboortiga iyo waxqabadka iyo arrimaha muxuu ahaa Dhammaan oo guud ahaan run ahaantii caan ku ah. Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Iyo aad. Farxad gooni noo tahay.
Magacaawista loo magacaabo reer Sweden haddaan nahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyn doonaa insha Allah hadduu yahay.
Maasha Allah.
Xaflado badan oo lagu soo dhaweyn doono waa la samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahda.
iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wasiirkeenna aad ayaan u soo dhaweynaynaa Cabdiqaadir Shire Galbeeti.
Barnaamijka waxaan ugu sameynaynaa hadda waa maadaama ummadda aad maanta ugu wada farxeen, hordhacu noo yahay, weli salaamiyaha qayb ka siinahay, hambalyaan leenahay mar labaad. Weli salaamiyaa noo socdo. Siraaj, barnaamijka weli qayb ka tahay.
Waa mahadsantahay, Salwa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Cabdiqaadir Shire Galbeed oo maanta loo magacaabay inuu noqdo wasiirka tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Galmudug. Waxaan runtii halkan aan aaminsanahay Cabdiqaadir nin aan ku aqaana howlkar, Maadaama uu ahaa isku xirihii jaaliyadda Sweden iyo Galmudug iyo waddankii.
Aad iyo aad.
Marka waan u hambalyaynaya Cabdiqaadir, Allah ku asturo xilkaas mas-uuliyaddaas maanta loo magacaabay.
Aadan kugu mahadcelinaya, Siraaj. Haye, wasiirka hambalyaan leenahay.
Wasiirka hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay walaalkan Cabdiqaadir Galbeeti. Annagoo ah Dhegey Cali Xayle, waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Galbeeti oo ah waa nin sharaf leh, qiimo leh, aad iyo aad aan u baahannahay, aan taweynay, aan sugaynay, halka noo ah horyaal noo socday.
Aad iyo aad.
Wafdi kastoo yimaado ama madax kastoo waddan ka timaado, ninka kelix waa ku daba gabanoha. Haddaad naga wadateen Waxay ila tahay in aan u darsan doona, laakiin dhimalo waddankiisa ayuu u shaqo tagay.
Isku xire, isku xire.
Wax ka weyn wuxuu noo hayay ka weyn ayaa laga rabaa inuu qabto.
Nin isboorti ah oo dhinaca isboortiga hadda ku dhex jiraa runtii. Labadooda qayb waxay ka yihiin isboortiska. Laakiin Cabdiqaadir isboorti keli waxa uma qabanayn arrimaha bulshada oo dhan. Laakiin idinka intaa ka taqaanin Cabdiqaadir, horta marka hore hambalyada kusoo dhawow.
Anigoo ah Ugaas Axmed Ugaas Ciise, Ahana mataqaana ugaaska ummadda Soomaaliyeed ee Scandinavianka. Halkan waxaan uga dareeyaa hambalyo Cabdulqaadir Galbeyte oo marna mataqaana saaxiibkay, marna aan ahay abtigiis, marna ugaaskiisa aan ahay. Waxaan leeyahay jagada lagu magacaabay Gulmada wasiirka lagu magacaabay, mataqaana hambalyo, Ilaahayna ha ku fududeeyo arrintaada. Asalaamu calaykum.
Qaabil Ismaaciil.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Marka koowaad walaalkay waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay kula galab galo xilkaas mataqaanaa maanta u istaagtay inaa qabatid. Ani ahaan ka qabiil ahaan ciyaalka xaafadda magaalada kula degnaa intaas sano balooni isla dheeri jirnay, aad iyo aad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Kusoo dhow walaal.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli hambalooyinkaan ku guda jirnaa. Walaalkeen Cabdiqaadir Shire Galbeeti hambalyaan leenahay. Jaalle wasiir, hambalooyinka qaybta wasiirkeeni.
Waxaan leeyahay waa farxad aad waa guul usoo hoyatay Soomaali, Khaas ahaan
Aad iyo aad. Reer Sweden.
Reer Sweden.
Scandinavian oo dhan.
Scandinavian oo dhan. Cabdiqaadir Galbeete nin la heli karo maaha, maasha Allah. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waa nin markuu waddankaa yimid ilaa ay hadda taakuleyn, gargaar midnimo,
oo dhinac walba ah, arrimaha bulshada, Soomaaliya oo dhan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Markaan waxaan leeyahay hambalyo, waa tabi doonaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu dad kale oo maaragtay baahi rasmi ka jirto Oo dadka rasmiga ah u tagay maanta.
dadku wax u qabanayay u tagay. Baraawo, Taasaan ugu mahad celinayna.
Waxaan leenahay Mudane wasiir, waxaan ku leenahay hambalyo.
Aad iyo aad.
Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo leenahay. Aadaan kuu mahad celinaynaa barnaamijkan naga qayb qaadatay, maasha Allah. Hambalyaan leenahay mar kale Cabdiqaadir Shire Galbeeti, wasiirkeena low.
Maasha Allah.
Ciyaartooygii Cabdiqaadir Shire Galbeeti.
Waxaan u mahadinayaa wasiirka Cabdiqaadir Shire Galbeeti oo ah nin yani oo meesha deegaankan ka tirsan Stockholm ah, bahda sporta ku jiro, haddana yani xil weyn loo gudbiyey oo yani maanta loo magacaabay, shalay xitaa umarinaa.
Aad iyo aad.
Marka walaalkan aad ugu mahadinayna. Waxaan leenahay xilkaas waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku fududeeyo. Yani meeshana meel yani waxay tahay oo horumarkeeda u baahan. Marka aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay Cabdiqaadir la doorto maanta.
Aad iyo aad.
Waa nin hawshaas
Caawinaadiisana dee Soomaaliya dhan uu caawini jiray, nin caawinaad badan oo ahaa.
Hawshan hawsh waa hawl hore usoo bilaabo waaye oo wuxuu ahaa jaaliyadda Galmudug hore wuxuu ahaa active.
Aad iyo aad.
Marka hadda yani xilliga waxaa la gaaray oo dalka u shaqeyn lahaa.
Waxqabadkii.
Waxqabad.
Halkan ugu hambaleynayaa saaxiibkayga Cabdiqaadir Shire Galbeete.
Maasha Allah.
Xilka cusub lagu dhiibay, Ilaahay ha kula garab galo. Waa u qalantaa Ilaahay hadduu kuu Waxqabadkaada halkan wax lagu soo koobi kara maahan.
Waxqabadkiisana meesha kuma soo koobi karo. Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aadaan kugu mahad celinayna hambalyadaan nagala qayb qaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdikaamil ah, ninka walaalkii Cabdiqaadir oo maanta loo doortay jagadiisa, aad aadaan kugu faraxsanahay. Nin walaal la soo koray, marna walaal ii ah, marna waalid ii ahaa, aad aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa marka nin hanti qabad oo waxqabadkiisa aad aad uga muuqato waay magaaladan oo dadka dhan ka jecel yihiin. Warni oo uu guuriyo ninkii oo dadkiisii, dantiisa, dadkiisii iyo diintiisii wax dhan anfaco, insha Allah Ilaah ka dhigo. Marka Cabdiqaadir waxaan ku dhihi lahaa salaan oo ninka saaxiibka Cabdikaamil kaaga soo diraya Sweden waaye. Marka intaasaan kugu rajeynaya, insha Allah khayr khayraadaan kugu rajeynaya. Cabdiqaadir waa nin ad adag waaye oo shaqada loo dhiibana ka soo baxaya, insha Allah. Ilaah ku toosiye, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Yaal, weli hambalooyinka ku guda jiraa wasiirkeena macdinta biyaha ee Galmudug State, Cabdiqaadir Shire Galbeeti, nin aad qaali nooga ah saaxiibkiis Master Valentino haye.
Haa, waxaan salaamayaa Cabdiqaadir. Koley haddaan anigu maqlay, marka Cabdiqaadir waa salaamaya, waan u hambalyaynayaa.
Maasha Allah.
Dee waa nin annaga naga mida, moogta.
Aad iyo aad.
Macnaha hadda xag aniga tegaya, mar hore ay ugu dambeysay meesha, laakiin haddaan tegaya, insha Allah hambalyaan leenahay, Allana ha u fududay, insha Allah, waan u ducaynaynaa. Dee minkiis waaye.
Ninkiis waa waxqabadkiisa hore ka sii wata.
Halkii aa kasii wada.
Noo sii kacnaa ilaa galabta oo ugu hambalyeynayna walaalkeen Cabdiqaadir Shire Galbeeti ee Galmudug State, wasiirka tamarta biyaha.